Musharax madaxweyne Puntland sanada 2019-ka Cali Cabdi Awaare ayaa hambalyo u diray guddoonka cusub ee golaha baarlamanka Puntland, waxaana warbixintaasi si anba qaadaya wariyahayaga Axmed Diriye Ciiltire.
Kadib doorashadii shirguddoonka cusub ee golaha baarlamanka ee Puntland ayaa haddaba musharaxa doorashada madaxtooyada Puntland u taagan sannadda 2019-ka, siyaasi Cali Cabdi Awaare, ayaa waxa uu hambalyo u diray shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada ee Puntland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maantay oo bisha Janaayo ay tahay 4 sanadka 2019 oo maalin Jimco ah, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoonka cusub ee golaha wakiilada dowladda Puntland ee muddada 5ta sane ee soo socota loo igmaday maantay loona doortay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Puntland, Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Abukaate Doctor Cabdilcasiis Cabdulaahi Cismaan. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa ex wasiir Doctor Ismaaciil Maxamed Warsame. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Allaha idin fududeeyo muddada 5ta sane ee soo socota xilka laydin igmaday ee laydin doortay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad ku hagi doontaan guul iyo horumar. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu oo inoo harsan 8da Janawari oo maalmo yari ayna ka xigaan insha Allah, iyadoo halkaa iyaduna ay tahay doorashadii hoggaanka cusub ee Puntland 5ta sane ee soo socota lagu dooran doono madaxweynaha 5ta sane ee soo socota Puntland. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar. Shacabweynaha Puntland waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar. Horey baa loo soconayaa insha Allah. Guul, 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 hambalyo, hambalyo.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Garoowe.